Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad saaka idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa weerar kale oo toogasho ah oo ka dhacay dalka Turkiga. Nin Soomaali ah oo muddadii Iiraan duqaymuhu ay ku socdeen joogay dalkaasi oo BBC da la hadlay xilli Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan wareeggii labaad oo wada hadallo ah.
Waddanku hadda wuu kala degan yahay si fiican xabad joojintii ka dambaysay iyo ka horba. Waddanku sida la sheegayay uma sii waxaysnayn oo waa iska furaa markasta suuqu. Sanadkoodii cusbaa baa lagu jiray oo ka horreeyay xabad joojinta.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan Trump oo dhaleecayn wajahaya kadib markii weerar afka uu ku qaaday baadariga hogaamiye madhabta Katoliga.
Mahadsanid, Xasan. Maraykanku waxa uu sheegay inuu ka baaraandegayo suuragalnimada wareegga labaad ee wadahadallada nabadeed ee Iiraan ay kula yeelanayaan Bakistan. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallada aan tooska ahayn ee ku saabsan xabad joojinta sidii loo kordhin lahaa 2da toddobaad ah ee hadda jirta ay ahaayeen kuwo midho dhal ah oo socda. Wafdi ka socda Bakistan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Asim Muniir ayaa ku sugan magaalada Tehraan, kuwaasoo qayb ka ah dadaalada dhexdhexaadinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay sii wadaan duulaanka ka dhanka ah Xisbullah ee dalka Lubnaan, inkasta oo beesha caalamka ay cadaadis ku saartay xabad joojin. Golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay kulan ka yeesheen xabad joojin ay suuragal tahay in lagu dhaqaaqo, balse lama shaacin wax go'aan ah. Kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Austareeliya ayaa sheegay in dab xoogan oo ka kacay mid ka mida labada warshadood ee saliidda lagu sifeeyo ee dalkaas lagu guulaystay in la damiyo, laakiinse kaydka batroolka ayaa waxay u badan tahay in dabkaas uu saameeyo, maadaama warshaddu ay bixiso qiyaastii 10% baahiyaha Austareeliya. Duuliyo hore oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka ayaa lagu wadaa in laga soo kaxeeyo Austareeliya kadib markii maxkamad federaal ah ay laashay racfaan uu ka qaatay dhiibistiisa. Dan Dugan ayaa lagu eedeeyey in uu gacan siinayay ciidamada Shiinaha oo uu ku tababarayay duuliyayaashooda iskuul ku yaala Koonfur Afrika. Duqa magaalada Kiyev ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Ruushka ay mar kale xalay saqdii dhexe gantaallo ku weerareen caasimadda Ukraine. Vitali Klitschko ayaa sheegay in mid ka mid ah uu ku dhacay dhismo 16 dabaq ah oo ku yaala bartamaha degmada Podil. Waxa uu sheegay in ilmo 12 jir ah lagu dilay. Ugu dambayntiina, tirooyinka rasmiga ah ee Shiinaha ayaa muujinaya in dhaqaaluhu uu kor u kacay 5% rubicii hore ee sannadkan. Ballaarintan ayaa waxaa markaasi waday dhoofinta wax soo saarka teknolojiyadda sare iyo kabka dowladda, laakiin koboca iibka tafaariikhda ayaa waxa uu ka daciifsanaa sidii la filayey. Warkii dunidana waa naga intaa.
Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Aan ku bilowno. Ugu yaraan siddeed arday iyo hal macallin ayaa la dilay, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay dugsi ku yaalla koonfurta Turkiga, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi oo lagu magacaabo Mustafa Jifjif. Dhacdadan ayaa imaanaysa maalin kadib markii 16 qof oo arday u badnaa ay ku dhaawacmeen weerar kale oo lala beegsaday dugsi kale oo ku yaala koonfurta bari ee dalkaasi. Liibaan Cabdi Warsame ayaa noo haya faahfaahinta. Liiban, bal marka hore adoo ku bilaabaya weerarkani sida wax u dhaceen.
Xasanow, sida aad sheegtay, dhacdadan waxay ka dhacday dugsiga sare ee Aysire Jarik lagu magacaabay oo ku yaala deegaanka Kahramanmaras, halkaasoo sida mas-uuliyiinta waddankaasi ay sheegeen 13 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, oo kuwaasoo lix ku mid ahi ay aad u liitaan. Weerarka cununka soo qaaday oo ahaa wiil 14 jir ah ayaa isna la dilay intii ay iskoorimaadku socday, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka Turkigu. Arrintan ayaa timid maalin kadib markii 16 qof ay ku dhaawacmeen weerar uu geystay arday hore oo rasaas ku furay dugsi sare oo kale oo ku yaalla isla koonfurta dalkaasi ka hor intii uusan isdilin. Sababta ka dambaysa weerarka Arbacada weli lama oga, waxaana la bilaabay baaritaan. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in weerarka ninka soo qaaday oo la rumaysan yahay inuu arday ahaa uu galay laba fasal, islamarkaana asagoo watay qori iyo weliba shan qasnadood oo buxbuxa uu rasaas ku hurgufay. Guddoomiyaha gobolka oo lagu magacaabo Muharrem Unluer ayaa ku eedeeyey in hubkaasi uu lahaa aabbaha ardayga oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka booliska.
Aabbaha wiilka weerarka geystay waxaa xiray booliska, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee Turkiga. Muuqaal uu xaqiijiyey ay xaqiijisay BBC da ayaa muujinaya in dad u muuqday in ay kala cararayaan ay ka boodiyeen daaqadaha dabaqa koowaad ee dugsiga, islamarkaana ay halkaasi cagta maaleen si ay weerarka uga maataan. Dhawaaqa rasaastu wuxuu ahaa mid aad u xooggan, ayuu yidhi weriye ka tirsan telefishinka Turkiga ee NTV loo yaqaan, isagoo intaa ku daray in dadka argagax uu ka muuqday, gaar ahaan ardaydii halkaasi lagu weeraray. Waalidiin barooranaya ayaa isugu yimid bannaanka dugsiga dhismihiisa kadib markii uu soo baxay wararka la xidhiidha in toogasha ka bilaabatay halka ilmahooda ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo warbixin ku daabacay, qoraal ku daabacay bartiisa X, ayaa u baroordiiqay dadka halkaas wax ku noqday, wuxuuna carruurta, qoysaska iyo macallimiintaba u rajeeyey soo kabasho.
Aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa oo nala socodsiinayey wararkaasi la xidhiira toogashada ka dhacday dalka ee Turkiga. Dhegeystayaal, waxaa noo soo socda xaaladda dalka Iiraan iyo Maraykanka halka ay marayso. Si gaarana waxaad maqli doontaa nin Soomaali ah oo goobjoog u ahaa duqaymihii iyo dagaaladii muddada 40-ka beri ka badan ka socday dalka Iiraan, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn. Hase ahaatee markaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya dhaleecayn uga imaanaysa dadka haysta madhabta Roman Katoliga ah ee kadib markii oo weerar afka ku qaaday baadariga hogaamiya kiniisadda Katoliga ee la yidhaahdo Pope Leo, oo ku tilmaamay nin mayal dabacsan oo haddana aad u nugul marka ay timaado la dagaalanka dembiyada. Hadalkan oo Trump uu ku qoray barihiisa bulshada ayaa waxa uu ka caraysiiyey dadka ninkaasi taageersan iyo dabcan dadka markaasi aadka u aaminsan ninkaasi iyo madhabta uu hogaamiyo. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa faahfaahinta noo haya.
Xiisad cusub ayaa ka dhex taagan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxa kiniisadda Katoliga, gaar ahaan boobka ugu sarreeya Vaticanka, Pope Leo, taasoo dhalisay falcelin ballaadhan oo ka imanaysa dhammaanba dadka gudaha ee reer Maraykan. Dhaliilaha Trump uga yimaada hogaamiyaasha Katoligu ma aha wax cusub, gaar ahaan siyaasadihiisa adag ee ku aadan dhanka socdaalka iyo soo galootiga. Si kastaba, waxa cusub waa in dhaliilahan ay hadda si xooggan uga imanayaan xulafadiisii Katoliga ee muxaafadka ahaa, kuwaas oo hore u taageeri jiray siyaasadaha Trump. Arrintan ayaa sii xoogaysatay kadib markii Trump uu weerar afkaa ku qaaday Pope Leo, islamarkaana uu faafiyey sawir AI ama garaadka macmalka ah, taasoo dad badan ka cadhaysiisay. Laakiin khilaafka ugu weyn wuxuu la xidhiidhaa dagaalka Iiraan. Qaar badan oo ka mid ah Katoliga muxaafidka ayaa hadda si cad uga soo horjeestay dagaalkaas, iyagoo taageeraya fariimaha nabadeed ee Pope Leo muddooyinkii u dambeeyey horkacayay. Baadariga lagu magacaabo Joseph Strickland, oo hore u ahaa taageero adagoo Trump ah, ayaa ka mid ah dadka si cad uga hor yimid maamulka, isagoo sheegay in dagaalkani aanu buuxin shuruudihii uu ku noqon lahaa dagaal cadaalad ah oo Maraykan ku qaaday aragti uu qalantay in la weeraro. Wuxuu sidoo kale ka digay isticmaalka diinta iyadoo la rabo in lagu sharciyaysto rabshado iyo dana gaaroo siyaasadeed. Isbeddelkan ayaa muujinaya kala qaybsanaan sii kordhaysa oo ka dhex jirta Kaatoliga Maraykanka, inkastoo ay jirto midnimo aan caadi ahayn oo labada dhinac, waa midigta iyo bidixdee, ay kaga soo horjeedaan dagaalkan. Khilaafkan ayaa sidoo kale leh saamayn siyaasadeed, maadaama Kaatoligu ay door muhiim ah ka ciyaareen doorashooyinkii 2024 ee Trump uu kursiga dib ugu soo noqday, iyagoo taageerayaashoodu ay si weyn ugu kala qaybsanaayeen xisbiyadii tartamayey, si gaar ah Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Dhanka Vaticanka, Pope Leo ayaa si cad uga hadlay dagaalka, isagoo tilmaamay in hanjabaadaha ka dhanka Iiraan ay yihiin waxaan la aqbali karin, islamarkaana ku adkaystay muhiimadda ay nabaddu leedahay adduunka. Inkastoo Trump uu mararka qaar dib uga laabtay weedhihiisii uu soo marinayey baraha internetka, si gaar ah tirtirista sawirkii garaadka macmalka ahaa, haddana falanqeeyaashu waxay sheegeen in weerarkiisu muujinayo culayska saamaynta codka Pope ee arrimaha caalamiga ah. Pope Leo ayaa maalmihii u dambeeyey safar 10 maalmood ah ku gaalaa bixinaya qaaradda Afrika, halkaas oo uu haatan ku sugan yahay Cameroon, isagoo ka soo duulay dhanka Algeria. Fariin uu halkaa ka jeediyeyna ku sheegay in nugu ku sugnaa waddan muslimiintu u badnaayeen, isla mar ahaantaana wada noolaanshaha dadku ay muujinayso waxaa looga baahan yahay guud ahaanba adduunka. Safarka boobka ee qaaradda Afrika iyo weedhaha Trump ka imanaya ayaa loo arkaa xaalado iska agdhow oo isi saamaynaya, maadaama muhiimadda qaaradduna sii kordhayso, farriimaha nabadda ee adduunkuna ay sii yaraanayaan xilli rabshado iyo dagaallo dhinacyo badan ah laga digayo.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa. Haddaba maxay salka ku haysaa xurgufta u dhexaysa Trump iyo Pope Leo?
Saameyn intee leeg ayayse ku yeelan kartaa siyaasadda madaxweynaha, gaar ahaan xilli dalkaasi ay ku soo fool leeyihiin doorashooyin muhiim ah oo ku qasbaya in uu hanto codka bulshada? Haddaba su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaan weydiinay Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo ah weriye madax bannaan oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Wuxuu u warramay Liibaan Cabdiwarsame.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Xurguftan waxay salka ku haysaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen 28-dii bishii Febraayo ee sanadkan. Dabcan boobku wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn dagaalkaasi uga soo horjeeda, waana taariikhiyan madhabta Katoliga, gaar ahaan kiniisadda ugu weyn ee Katoligu, waxay boobyadii ka horreeyeyba si weyn uga soo horjeedeen faragelinta dalalka lagu sameeyo iyo gaar ahaan dagaalada, iyagoo nabad iyo akhlaaqda guud ee bulshada ku baaqi jiray. Marka boobkan dabcan wuxuu kaga duwanaa boobyadii hore in uu yahay boob ku dhashay Maraykanka oo jinsiyadda Maraykanka haysta. Waa boobkii ugu horreeyey oo Maraykan ah. Dabcan wuxuu kale kaga duwanaa kuwii hore marka ay siyaasadda ka hadlayaan in aysan madaxda magacooda si toosa.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastood joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya ma tegaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibira ee caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii horeed iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Sheegi jirin, laakiin Pope Leo uu si toos ah u magacdhabay madaxweyne Trump markuu ka hadlayay dagaalka Iiraan. Dabcan waxaad u malaysaa taasina inay ka careysiisay madaxweynaha, islamarkaasina uu ku bilaabay weerar adag oo dabcan aan horey looga baran in madaxweynayaasha Maraykanku ay ku qaadaan boobka ugu sarreeya madhabta Katoliga. Dabcan horey khilaafaad way u jireen oo dagaalkii Vietnam oo kale, madaxweynihii Lyndon Johnson iyo boobkii xilligaasi, laakiin madaxdu waxay ku xali jireen hadal diblomaasiyadeed. Trump waxaad u malaysaa laakiin inuu aad uga daray xaaladda, islamarkaasina boobka uu si shakhsi ah eedeymo ugu soo jeediyey, sida inuu dembiyada taageero, uu aad u jilicsan yahay, waxyaaba kala duwan oo sheegay uu kaga sii dara xaaladda. Xitaa uu sawir soo dhigay isaga oo Nebi Ciise isku ekeysiinaya, waxyaabo badan oo dabcan ka careysiiyey dadka Katoliga aaminsan ee Maraykanka ku nool. Marka waxaad u malaysaa Trump inuu ilaa hadda dagaalkii sii wado, uusanna halkaasi ku joojin.
Dadka Maraykanka ku nool ee Katoliga sidee ayay uga farceliyeen weerarkaasi uu ku qaaday boobkooda iyo inuu Nebi Ciise isku soo ekeysiiyey?
Runtii arrintan carab badan ayay dhalisay. Dad badan oo kuwa muxaafidka ah ee Katoliga ah ayaa aad uga hadlayey, waxayna muujinayaan caradooda ku aadan. Qaarkood waxay sheegayeen in arrintan uu Trump uga dan leeyahay si uu u aamusiyo ama u cabsi geliyo boobka, si boobka uu uga haro ka hadalka arrimaha siyaasadda. Laakiin waxay ammaaneen in boobka uusan hadalkii halkaasi ku joojin, islamarkaasina uusan wax cabsi ah dareemin, uuna boobka laftigiisu ballan qaaday mar uu hadlay in Trump iyo maamulkiisa aysan cabsi gelin doonin, islamarkaasina uu u taagan yahay in waxyaabaha xaqa ah uu ka hadlo, sida uu yiri. Dabcan marka aad ayaa caradu usii kordhaysay. Dad kala duwan ayaa arrintan ka hadlay, siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood Katolig yihiin, sida guddoomiyihii hore ee aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi, xubno kala duwan oo Koongareeska ah. Inkastoo xisbiga Jamhuuriga xubnaha ka tirsan ay Liibano aad uga gaabsanayaan inay soos toos madaxweynaha ugu dhaliilaan arrimahan, haddana waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo boobkuba ay tahay in xaaladda ay qaboojiyaan.
Waxaan la soconnaa dunida marka la eego dadka Katoliga in lagu qiyaasto ilaa iyo 1 bilyan ka badan. Maraykanka Katoliga ku nool tiradooda maxaa lagu qiyaasaa?
Warbixinadii ugu dambeeyey 2025-kii, xarunta Pew Research la yiraahdo oo ka mid a kuwa cilmi baarista Maraykanka ugu weyn waxay sheegtay in ku dhowaad 51 milyan oo shacabka Maraykanka, dadka qaangaarka ah, ay isku tilmaamaan inay yihiin dad Katholig ah. Waa tiro aad u badan oo u dhiganta 20% shacabka Maraykanka ah. Dabcan Libano, marka siyaasad ahaan aan eegnana, ilaa 1970-kiina dadka Katholiga siiba kuwa cadaanka ah waxay ahaayeen dad intooda badan u codeeya xisbiga Jamhuuriga. Trump oo kale labadii mar uu guuleystay, dadka Katholiga ee cadaanka ah aad ayay ugu codeeyeen, halka kuwa Laatiinaha ah oo 30% gaarayana ay u badan yihiin ama intooda badan ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Marka siyaasad ahaan gruubkan amaba dadka aaminsan madhabta Katoliga waa kuwo aad siyaasadda saameyn ugu leh, maadaama cadadkooda codayn kara ay ka badan yihiin 51 milyan oo qof.
Ugu dambayntii, maxay saameyn ah oo ku yeelan kartaa siyaasadda madaxweynaha, annagoo og hadda inay soo dhow yihiin doorashooyinkii xilliga dhexdhexaadka?
Dabcan ilaa hadda lama ogaan karo, laakiin sida muuqata carab badan ayaa arrimahan ka dhashay, maadaama madaxweynuhu arrimihii diinta uu si gaara u faragashtay, boobkii ugu weynaa madhabtii Katoligana uu si toosa weerar ugu qaaday, isaguu isku tilmaamay inuu yahay Ciise. Dabcan arrimahaasi oo dadka qaar ay ku sheegayaan xadgudub ka dhanah diintooda iyo gaar ahaan Nebi Ciise. Dabcan marka siyaasad ahaan loo eego, waa runta sanadkan waxaa la gelayaa sanad doorasho. Donald Trump ee doorashadiisa ugu dambeysay 2024-kii bulshooyinka uu taageerada ka helay waxaa ka mid ah bulshada Laatiinaha. Dabcan haddana waxaad u malaysaa Laatiinaha arrimaha la xiriira immigrationka awgees ama socdaalka inay aad uga caraysan yihiin iyo sida loola dhaqmay dadka muhaajiriinta ah. Dadka sidoo kale dhexdhexaadka ah ee laga yaabo inay Katolig yihiin waxaa laga yaabaa in arrintan ay cara ka qaadaan, islamarkaasina ay dhinaca Dimuqraadi u codeeyaan. Laakiin inta badan dadka cadaanka ah ee Katoliga ah waa muxaafid, waxayna la mid yihiin qeybaha kale ee muxaafidiinta ah ee xisbiga Jamhuuriga taageera.
Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo ah wariye madax bannaan oo degan dalka Maraykanka oo Liibaan Cabdi Warsame u warramayay ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maraykanku waxa uu sheegay in uu ka fikirayo suurtagalnimada wareeggii labaad oo wadahadallo ah oo ku saabsan nabadda oo ay Iiraan kula yeeshaan dalka Bakistan. Xogeyaha warfaafinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallada aan tooska ahayn ee ku saabsan kordhinta xabad joojinta 2da toddobaad ah hadda jira ay ahaayeen kuwo markaasi midho dhal ah oo socda. Wafdi ka socda Bakistan oo markaasi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dalkaasi oo lagu magacaabo Asim Muniir ayaa waxa ay ku sugan yihiin Tehraan, iyagoo markaasi kala hadlaya Iiraan dadaalada ku saabsan nabadda iyo wadahadallada lala gelayo ee Maraykanka. Hase ahaatee Iiraan waxa ay shaki ka muujinaysaa mowqifka isbebedelaya ee Maraykanka, waa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta wadahadaladii dhowaan ka dhacay Islaamabad ka qayb galay. Haddaba BBC du waxaa u suurta gashay inay la hadasho nin Soomaali ah oo ku nool dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan oo ah meelihii ugu badnaa ee duqaymuhu ay ka dhaceen, islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah. Ninkaasi oo codsaday inaan magaciisa la shaacin waxa uu u warramay Maxamed Baashe Khaliif.
Waddanku hadda wuu kala degan yahay si fiican xabad joojintii ka dambeysay iyo ka horba. Waddanku sida la sheegayay uma sii waxaysnayn oo waa iska furaa markasta suuqu. Sanadkoodii cusbaa baa lagu jiray oo ka horreeyay xabad joojinta. Sidii unbay dadku ay safarada iyo maad aragtay dalxiiska iyo u ahayd. Marka waddanku aad buu kala degan yahay. Marka dagaaladu saamayn sii badan maba yeelanin. Waddanku waa waddan iska weyn oo juqraafi ahaan dee aan aad loo dareemaynin. Marka waa fiican yahay.
Waxyaabaha warbaahintu tabinaysa waxaa ka mid ah internetka oo waddanka go'naa oo muddo dhowr iyo 40 beriya aan shaqaynin. Hadda waxaan ku wada xiriiraynaa dhinaca internetka. Internetku see kuugu suurtagalay?
Niyo, internetku weli waa xidhan yahay, midka caalamiga ahaa. Mid loo kala jiro oo la isticmaalo oo waddanka ahaan barnaamijyo ahaan qolo aan asxaabnahay baan ka yar xidhiidhsaday oo is isticmaalaya. Marka weli adag khadka waa naga go'an yahay, laakiin waa ii suura gashay inaan khadka soo galo.
Bal waxaad ka warantaa marka, dagaal ayaa 40 beri ku dhowaad ka socday Iiraan, duqaymo Maraykanka iyo Israa'iil ay meelo badanoo waddanka ah duqaymo ayaa ka dhacay. Dagaalku markuu bilaabanaya adu xagee ku sugnayd?
No, dagaalku maalintuu bilowday waxaan joogay caasimadda. Xilli soon ahoo waxay iska ahayd magaranaysa aroor ah, siaad la socoteen. Marka adii xilliga Lasoo shaqada lasoo aadayay ee maar dadku ay aadaan bay ahayd. Marka waxaan ku baraarugay dee gariirkii iyo waxyaalihii duqeyntii bilaabatay ayaan ku baraarugan ka war helay, anuu sii bixi rabo oo markaa guriga ka bixi raba caasimadda, sidii marka ay hawshu iyo dagaalku ay ku bilowdeen oo aan warbaahintii iyo aan kula soconno ka maqalay.
Bal haddaan ku weydiiyo markaa, dagaalkii 12-ka beri ee hore ee sanadkii horena waad ku sugnayd gudaha Iiraan, kana hadda waad ku sugnayd 40 beri ku dhowaadka ka socday halkaas. Maxaa farqiga u dhexeeya markaa labadaa dagaal?
Niyahu labada dagaal kolley saameyntoodu way isku dhadhawaayeen, laakiin waxaa la odhan karaa dee waktigaa kan dheeraa, waktiga uu soo qaatay xabad joojinta ayaa sii dheerayd, laakiin xagga uu diyaar.